Runta Lima walaal, soo mar dhow soo laabo. Hadda su-aasha ay ahayd, haddaa su-aasha xasuusata, haddii kalena oo kuu gudmaray oo kuu celinaya haddaa.
Aa, ku celi.
Niyo, su-aasha waxay ahayd tii dambe, haddii nimankan dan kale leeyihin, waa ka dherigsan tahay waxa Soomaalida dhan iska daaba, dunidoo dhan aad sheegaysa dantooda inay tahay buqcaddaas inay helaan. Adna waxaad tiri buqcadda, waxaan u malaynaa hadalkaa waxaa ka dhadhansa inaad diyaar ula tihiin inay buqcaddaa helaan oo waxay rabaan iyagu hadday cid ku bartilmaameysanaya iyago howlahoodii iyaga ayay u gaar tahay. Aqoonsi baan ku bedelanayaa tiri, hadalkaasaan u fahmay tan. Laakiin Falastiin in lasoo rarayo ma ogolaan inaad tiri, waa kugu qancay. Okay, haddii marka nimankan ay diidan yihiin walaaladeenii ama dad dhulkoodii ay boobayaan in la aqoonsada, iskaba daa iyaga inay aqoonsadaan, kuwa aqoonsanaya diidan yihiin, maxaad u aqoonsanaysa leeyihiin. Marka in annaga ama Somaliland inay aqoonsadaan, yani caqliyadaasaan rabaa inaan fahmo. Nin kale oo dhulkiis uu haysto la aqoonsanaya diidan, adigu inuu ku aqoonsado, yani mangalmiya? Raalli adoo ah su-aashaas.
Horta mid walaalkiioo isaguna dowladdu la yimi oo haddana dhib tirsado iska tegey, inuu lasii haysto oo weliba la yidhaa hala weeraro, ha lagu jihaado, iyada oo waxa weeye xalana ay gaala ka buuxaan, Jabuutina gaala ka buuxdo, oo nasaare iyo yuhuudiya, dee in nasaaro goor loo tago, caqliyadaasa horta kasii waalan. Iyadu geopolitics weeye, danahooday wadataa, waxay wadataa inay Israa'iil ballaadhsato. Marka qadiyadda Falastiin waa dood gooniya. Muslimiin baan dhammaanteenna waynu wadanaa, innagoo wada muslimiin, haddana carab bay naga sii xigto, Sacuudi baa la darisaa. Marka dooddaa Sacuudiyaanka u daa, Egypt iyo waxa weeye isla carabta dalka ugu badanana u daa, dariskoodana u daa. Innagu Soomaali baynu aan dib u soo noqono qadiyadda Falastiin. Markaa carab u daa. Eeg, diinta waa wada simanay, laakiin carabnimada iyagu ina dheeryihiin. Anigu nin Afrikaan oo madow oo ciida galaabaana, adiguna wiil Hawiyaa baata. Marka waxa weye qadiyadda Falastiin iyada taa u daayo, caqliyadaana carab weydii. Laakiin innaga waxaad ina weydiisaa deegaankeenii iyo regionkii Geeska Afrika. Miyay iyadu dan leedahay? Ti walaalow, adigu danta aad garan weyday in Chinese oo Buudhiisama oo muslimiin ku laayo dalkiisa oo yacni muslimiinta cadaadiyo Guantanamo Bay u samaystay inay Jabuuti fadhido, nasaaradii inay Jabuuti fadhido. Hubka Falastiin waxaa laga siiyaa America, Americana waxay degan tahay halkan. Waxaa laga siiyaa Faransiis, Faransiiskuna wuxuu degan yahay Jabuuti. Soomaali ka doodaysa miyaynu aragnay in afar base, mid buudhaa iyo laba masiixi ah oo Yuhuudda ilaaliya, inay joogaan Jabuuti? Iyo danahay ka leeday Dogoblay weeraraan, Xuuti bay weeraraan, Eeraan bay waxay doonaan ku sameeyaan, diyaaradaha bartaasay ka kacaan, bilaash uma deganaa. Berbera hadday degaanna, dee walaalo, anaga iyo Jabuuti isku mid un baanu nahay. Waxay Jabuuti heshuun baanu helaynaa, waxay Jabuuti weyduun baanu weynaynaa. Jabuuti hadday gaalo noqotay, gaaloon baanu noqonaynaa. Hadday diinta ka bixin, diinta dee la noocun baanu nahay, exactly the same. Walaalaha Jabuuti wixii ay heleen un baanu helaynaa. Laakiin haddaad noqotaan double standard oo aad qadiyaddii Jabuutina indhaha iska qabataan, iyagoo walaalo Soomaaliya oo Ciise ah oo nina caarama dheeraa, anigina aad isoo egto tiraa Isaaq, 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 maxaa aniga iga dhigay wixii xunba xaawaale? Maxaa aniga far gaara i siiyey? Maxaa aniga si gaara igu soo eegaysaan? Ilaa markii horena Jabuuti dowlad bay ahayd, Somalilandna dowlad bay ahayd, Soomaaliya Itaaliyana dowlad bay ahayd, labadeennaa Somali Republic ku midownay. Marka anigu waxa aa arki weydeen ee Jabuuti yaalla ee aniga aa si gaara igu eegaysaan, dee eeg, waa la yaab taasi. Marka taasina waa double standard, ilahayna ma ogola.
Waa mahadsantahay, Liibaan.
Ayubo, one minute.
Lion, Lion, Lion aan siinaa marka, laakiin annaga aan wada sheekaysan.
One minute aniga.
Aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay.
Lion, ku soco.
Mayniyo Liibaanow.
Markaas.
Liibaanow, rag waaweynaan nahay meeshaan fadhiya, waa iska sheekaysanaynaa, wax xasaasiyad ma jirto. Laakiin adiga hadda markaa hadlaysay waxaa tiri annaga kaliya ayaan Soomaali United ka dhigi karno haddaan nahay Somalilander. Okay, marka waxaan fahmi la'ahay kelmaddaas markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa Isaaq keliya wax maamuli kara ee dadka kale oo dhan ma maamuli kara? Haddaan kuu ogolaano taas, aan idhaahno okay, Isaaqana aa maamulaya, dad kale qabiilo kalaa jooga, nin kasta wuxuu ku leeyahay anigaa maamulaya, anigaa maamulaya.
May, anu Isaaq kuma odhan.
Sidee xal loo gaarayaa marka?
Anagoo reer Somalilandera, annagu Somaliland baan kudhi, Isaaq kumaan odhan, adaa ka dhigay.
Okay, Somaliland markaa tiraahdo
Anu waxaan aaminsan eeg waayo shalay toole adigu shalay toole midnimada maad keenin, Hargeysa igumaad iman.
Waayahay, Somalilander markaa i tiraahdo, ha aniga kuguma imaanin, adinkoo afar ah oo socda ayaa 54-tii noo timid, adigaa noo timid 54-tii. Maya, ku kaadi.
Anaa keenay.
54-tii maya, 54-tii baa noo timid, adiga iyo saddex odayaal isla socda oo Somalilander ah.
Dee waa anigoo Somalilander ah. Ha.
Adigaa mid baad ka tahay adigu. Marka adigu ma wada tihid Somalilander oo waxaa dad baa kula leh, kaligaa ma tihid. British Protect waa la yaqaanaa, shan qabiilay ka koobnaa, soo maaha?
Waa la wada leeyahay Somaliland.
dadkii Okay.
It makes no difference taasi. Taa ma diidani, waa la wada leeyahay.
Big different because yesterday markaad timid adiga afar saddexaa kula socotay, aad ku soo darsantay Soomaali weyn, 54-tii aad timid aad oo aad kala heshiisay. 60-kii markii la gaaray Ingiriisku wuu dhaqaaqay. Ma jirtaa meel Ingiriiska uu ku dejiyo calankiisa oo calankaaga ku saaro oo UN-tana ka warqabto? Ma jirto. Wuu dhaqaaqay, wuxuuna ku canaadayay Talyaaniga, wuu ka dhaqaaqay. 26-kii Juun diyaaraddu ka qaatay, wax calanna ma saarin. Laakiin Xamar, Muqdisho, calankii Talyaaniga waa la dejiyey, calanka Soomaaligana waa la saaray oo si sharaf leh salaanta lagu kala qaatay, aan lagu kala tagay ee UN-tana dhex taagan tahay. Marka afartiina markaad timaadeen
Horta sharciyadda aad haysatay Qaramada Midoobay waa taydii adiga.
Ma aha, ma aha, ma aha, adeer.
Waa kaadi. War waa taydii baan ku yidhi.
Ma aha taa.
Horta waa taydii.
War ma lihid adigu.
Waana ka tegey, anaa ka tegey.
Lion, Lion, bal akuu jawaabo, qasab maa inaad qanacdo, akuu jawaabo waxay dhegeyso.
Ma Hadda muranka eeg, sharciyadda horta aad qaadatay anaa lahaa. Too docose caawa halkaa maba taagnaa. Wixii 60-kii oo dhan annagu aanu ka nimiyo 2026 baanu taaganay. 25-kii Disembarna dowlad baanu noqonnay oo dowlad kaloo member of state ayaana aqoonsatay. Marka factiga iyo waaqaca ku saleeyo, 60-kii waa markaynu doonaynay taandhadu inoo xidhnayd Carta. Ma doodaasi caawa Carta ma fadhino. Time is move on, yani mentalityguna it has to move on oo waaqaca maanta taagan aan ka doodno. War annagu midnimadii shalay annagaa tijaabinay. Midnimada kalena waxa weeye saddex dowladood oo isku lacaga oo isku dhaqaalaha oo isku dana oo isdifaaco, islaaliyo, walaalada oo deris ah ayaanu new generation haynaa. Tii Timi Caddana way dhimatay, ha ku dhegsanaanin. Eeg, midnimo dhimatuu kusii dhegay, way dhimatay taasi inay wixii centralka ahaa. Laakiin tan kale ayaanu dayeyna oo alternative ah, inaynu hal currency yeelano, dhaqaalo wada yeelano, lacagna wada yeelano. Somaliland miyaa la aqoonsaday? Aan intaa yar dhameeyo, aan hayga dhex gelin. Intaa dhameeyo.
Soo gooy.
Haye, miyaa Laascaanood maqantay? Ha, way maqantay, laakiin Israa'iil miyayna weydiisay? Maya. Maraykan miyayna weydiiyey? Maya. Dowladahan soo socda, maalmahan soo socda miyayna weydiinayaan? Waa maya. Eeg, adigu waxaad sheegataa dhul aanad xukumin oo Soomaaliya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Annana inaanu degmada Buuhoodle iyo Laascaanood sheeganaa waa caadi, no problem. Halkoodana ha iska joogaan, move on.
Ani kama hadlaya arrimaha dheerdheer, ha ila gelin. Aniga adiga waxaan kugu haystaa kelmadda annaga. Annaga markaa i leedahay, maxaad ka wadaa? Ma kulli Somalilander oo dhan ah?
Wuu kuu sheegay Somaliland. Somaliland.
Mise adiga Adiga ahaan
Somaliland baan ku nidhi.
Isaaq beesha dhex kama wado.
oo Isaaqa.
Somaliland uu ku yidhi.
Somaliland baan ku yidhi.
Waaya, kuwiinta qaado.
Somaliland way kala maqan tahay.
Dee waxaan ku yidhi, dee hadday kala maqan tahay, ictiraaf baa lagu waayey. Soomaaliyana way kala maqan tahay, waa caadi dee, is okay.
Ee taas caadi wey, aan wada noolaana meeshaadaad haysataa Noolow.
Lion, fiiri. Fiiri, jawaabuu ku siiyey, qasab maa inaad qanacdo. We move on. U kaadi.
Haddii soo gaartay.
Kuwiinta ka horeysa, gabadhan kuwiinta ka horeysa, abtiyo, u kaadi. Queen aw queen ma joogtaa?
Ha ha.
Ha, haye haye, وعليك السلام. Wiil Liibaan oo wiil
Waxaan rabaa inaan
jooga. Su'aal ma qabtaa arrimaha goonigoosarka iyo wixii baryahan soo kordhay?
Ha. Horta waa salaamayaa Liibaan, maaragtay, maasha Allah, si wanaagsan buu oo u dhigay. Kolley ninkan waa nin hadal yaqaan ah oo dood yaqaan ah. Maxaa la yiraahdaa, aniga su-aalahan qabo waxay tahay, Liibano, markii wax iska dhicis laga yimaado, maxaa la yiraahdaa, oo runta laftirkeeda caawa dhan adi waxaa lahayd realityga ha loo soo dhaco. Realityga laftirkeeda markii loo soo dhaco, ma dareemeysaa in ay Somaliland u bareertay khatar ya markii laga yimaado calashaan anigani wixii aan rabaa la ii diiday, anna ma aragtay waxaan rabaan samaynayaa, ma fahantay? Ma dareemeysaa caawa halis weyn in ay u bareertay Somaliland? Midda labaad waxay tahay, gobollo waxaa jira adi laftirkaaga ku diidan. Ma laga yaabaa markii Calashaan sidii Israa'iil ee rabto hadday soo caga dhigato oo beyskaas yimaado oo ma aragtay ayadana meeshii laftirkeedii uu ka bilowdo dagaal. Midda labaad.
Gobolada sheeg. Cayin gobolada fiir queenta u shil u tilmaam Lughaye iyo Zaylac iyo dhankaa tilmaam wax Awdal dheh.
Ha, dee saasaaba ula jeedaya.
May, haddii kale wuxuu ku leeyahay waa wada soconaa cid diidan male.
Maya. Maya, Waa ogaa doodiisa. Aniga kama wado dee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wuxuu ku yiri, wuuba sheegayba. Aniga Waqooyi Bari kama wado. Qolada ayada ka dambeysa dee Ciise iyo waxaan ula jeedaa Sabaroon, Awdal aan ula jeedaa.
Question. Good question.
Ayaga laftirkooda waa diidan yihiin. Midda labaad, calashaan halista oo loo bareeray hadde meeshan, haddii adigii aad ku gorgortantay xornimo keliya aan rabaa ictiraaf, ayadana ay rabto meeshan inay dagaal ka gasho. Marka adi ma waxaad rabtay Somaliland ma waxay rabtay inay ictiraaf hesho, nabad hesho, deganaansho hesho, xasilooni hesho, mase hadda naartiyo dariishad yar laga furay inay u bilaabato may rabtay? Aniga kolley waxaa ii muuqdo dee halis weyn aa ii muuqato meeshaas, halis weyn, meel la isku wada ballansaday oo dagaal halaaga oo faraha looga gubta ka dhacayo inuu uu yahaa muuqato. Marka taas ma waxaad ku bedelanaysaa calashaan ictiraafka waxaasoo riski ah? Soo kama dhowo walaal in calashaan sidii hadda qoladii kasoo hadlaysay Muqdisho oo maaragtay reer Somaliland ay dhaheen walaalayaal miiska wadahadalka ha lagu noqdo. Ma kuu muuqdaa in calashaan taas ay saxan tahay? Hadalkan waa ka baxay.
Markaas niman bariiskooda dhacsanaya bay haayeene. Dee horta xaqiiqda uu soo wajah. Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, horta Yuhuud baanu keensannay. Yuhuudna aabaheed hubka waxa siiya Maraykan iyo Yurub iyo Faransiis iyo adduunyo. Riskiga Jabuuti baanu ka aragnay. Waxay la joogeen 1977-kii ilaa habeenkan caawa, wax dhibaataana may arag. Miyuu dhacayaa turtuur iyo wax laysku turtuurahaa? Waa caadi. Marka role model waxaa noo noqotay dowladda Jabuuti iyo dariskeenna oo masiixi isugu keentay. Masiixina waa aabaha Yuhuudi. Wax alaale waxay hub iyo technologya $6 billion a year ayaa la siiya dowladda Israa'iil, waxaana siiya dalka Maraykanka, wayna ka ansaxsantahay Kongareeska, oo waa dhaqaalaha iyo kabka Israa'iil la siiya. Hubka casriga iyo latestkana waxa siiya iyo waxa weeye difaacaba dalka Maraykanka. Marka Maraykan baa Jabuuti fadhiya, ilmaha annaguna ilmihii baanu keennay, aabihiina wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Miyay wax dhibaato arkeen? Maya. Adigu adoo Soomaaliya Muqdisho fadhiya, maxaad walaalaha Jabuuti uga nici weydeed, odhan weyday dhibta ay leedahay inaad isugu keento Chinese iyo Maraykan oo cadowa? Hadday caawa isku dullaayaan, bal ka waran? 2 kilometer bay isu jiraan bayska Maraykanka iyo bayska Chinesku. Waa Buudha iyo Masiixi. Buudha waa bilaa ilaah. Hadda eeg, waa bilaa ilaaha, oday cas baa la caabudaa gocasle. Kuwa kalena waa Nasiixi, waa Israa'iiliinta aabahood. Kanaanu keennay aabihii weeye, waa Maraykankii. Faransiiskuna dhinacuu ku hayaa, waa in adeerkii Yuhuudiga, isaguna waxa weye dhinac kale ku haya. Marka inaad walaal double standard noqotaan Soomaaliya oo ka nixi weydaan walaalaha Jabuuti, miyay madheen, miyay dhinteen? Eeg in annaga noo naxdaan. Haddaa annaga naga sii jeceshiina, waxaan leenahay walaalaheenii kale reer Jabuuti wax dhibo soo gaadhay ma jirto. Qodobka odhanaya Somaliland, de Somaliland maamul goboleed lagaga dhawaaqay ma jirto oon ahayn Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waa degmo ka mid a magaalada Laascaanood. Badhan, Dhahar iyo Laasqoray waxaa maamula Puntland iyo Somaliland baa kala haysta. Laascaanood way maqantay, Buuhoodlana way maqantay, waa degmo yaroo ka tirsan gobolka Togdheer. Taasina waxa weeye caasimadii gobolka Sool, oo waa degmo caasimadeed oo gobol bay caasimadu tahay. Fact weeye, waana reality, waaqaca meesha yaalaana waa intaa. Miyay Israa'iilna weydiiso ay tiri cid baa cadhaysan oo meel baa laysku shiidaya iyo Garxajis baa cadhaysan iyo Habar Jeclaa xanaaqsan iyo Dhulbaanta xanaaqsan? Maya. Hadday doodaasi Muqdisho taallo, dee Muqdishona ma ictiraafin. Miyuu Maraykanna weydiiyey arrinta? Waa maya. Dowladaha soo socda miyayna weydiinaya? Waa maya. Shalay waxaanu dagaalada u qaadaynay, ictiraaf baanu eryanaynay oonu raadinaynay qabiilada inaanu isu keenno, clean house. Maanta waxaa lala gurigiina ama duqsi ha yaallo ama islaaya ama qabiil ha cadhaysnaado ama ciidagale waxa weeye canageel ha ku fooldhaqdo, laakiin ictiraafkii waanu idin siinay, magacii Somaliland baanu idinku siinay. Halkaasaanay ka soconaysaa. Marka hadduu doono anigaygan haddaan caawa ciradeyga ama ka goosto, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yuhuudi midna ay dhegaysan mayso. Waanan ka goosan karaa, shalayba Cigaal waan ka goosta, laakiin Somaliland waa la ictiraafay, wayna soconaysaa. Yaa kale su'aal qaba?
Haa, su-aasha kale oo ku weydiinayo waxay tahay.
Queen, anaa weydiinaya. Ii kaad horta, ii kaad niyow. Liibaan, waxaa ku galan galatay Jabuuti. Jabuuti niyow, Jabuuti isbarbardhigga aad samaynayso anigu middaa ma qabo, waayo Jabuuti cid soo weeraraysa oo halkoodii laga weerari karo ma aan arko.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yiri Maraykan iyo qolo walba halkan waddan kaloo Islaam ah ma aad beegsan kartaan, keliya howlgalladiina ah inaad baacsataan argagixisada waa raalli baa idinkaga ahay. Idinku hadda qolada haddaad meesha soo fadhiisataan oo aad keensataan hawshoodii iyo waxa meesha damacoodii waa la wada garanaya. Waxa ulajeedka ay halkaa usoo beegsanayaan waa inay Xuutiyiinta weeraraan. Haddii aad Xuutiyiinta meeshiina laga weeraro, khatarta aad wajahaysaan idiima muuqata miya? Ilaa Ismaaciil Cumar Geele ma ogola in Xuuti laga weeraro meesha.
Waay, horta annagu ma cabsano. Haddiise aad noo cabsanaysaan Soomaalinimada ay isticmaashaan, talaya Soomaaliyaanu maalintaa idiin iman doonaa. Miyadaan Soomaali ahayn? Markaanu madhanno ee nalalaayo noo kaalay, laakiin ma aragno. Haddaanu madhannana maalintaasaanu odhan doonaa walaalahayo Israa'iil naga celiya. Marka maalintaa shahaadkii aa sheegayseen gala, intaasaa doonaysaan, waananu idin siinaynaa. Marka talayaa Soomaaliya baan subaxaa odhanayna. Maalinta la mariyo haddaan anigu qadaan doontay, batrool baan doontay, ictiraaf baan doontay, haddaan soo waayo talaya Soomaaliyaan odhanaya. Miyaad diidi? Miyaan Soomaali ahayn? Kaale maalintaa markaa dagaala, maalintaas sug, laakiin iminka maya.
Waaya, waa mahadsantahay. War Qamaan qaad marka wax qabadka adna weydii, insha Allah.
Su'aal baan qabay. Ha, may su'aal caaqibadan weydiinaya. Horta Liibaan munaafaqnimada oo dhan si fiican buu uga jawaabay, laakiin su'aal logic-aan asna u hayaa oo aan isleeyahay waa macquul. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa walaalow, hiddaha Soomaalida marka la fiiriyo, saddex waxyaalood baa ugu muhiimsan: inay dad Soomaali wada yihiin, inay Islaam yihiin iyo inay qabiil yihiin. Marka Soomaalinimadaasu dee waxa ka ratimaysa waa un siyaasad. Siyaasadaasu cidna cid kuma qasbana. Anigu dadka aaminsan baan ahay dooda ah reer Somaliland hadday garteen inay danahooda siyaasadeed ayagu qabsadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin walaalow, laba arrimood oo kale oo question la idinku gelin karaa jira. Waxaa ka mid ah oo ugu culus midda diinta iyo midda qabiilka ah. Marka midda diinta ah ayadoo halkaaba ii dhig, ma rabo inaan taa wax kaa weydiiyo, laakiin midda ugu weyn oon rabo inaan wax kaa weydiiyo waxa weye midda qabiilka. Walaalow, Somaliland waxaa xabadka u qaraacda inta badan sheega inay meeshaan usoo dagaalameen SNM, SNMna beesha dhexe ahayd. Waxaa intaa dheer taariikhdeedu inay ka bilaabanayso 18 May 1991, 26 June cidba in la iska xusxusa mooyaane taariikh la wada leeyahay maaha. Waxyaalahan raba marka inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhacdadii ugu dambeysayna United Nationka wixii looga hadlay waxay ahayd Isaaq qabiil la yiraahdo. Haddii marka niyow bahashu Isaaq ka bilaabatay, Isaaq ku dhammaatay, qoladan markii ugu dambeysay aad tiri idinba dad baa sheegataan, annana waa iska sheeganaynaa, niwso lama oran karo dulmi cad weeye oo reernimadii baa ku xadgudbaysaan oo ah isir ka mida saddexda ugu waaweyn ee dadku ay aaminsan yihiin? Waada ka baqayn wixii shalay dhacay oo kale inay dhacaan? Ileen moogtahay, waad ogeyd Muuse qaladaadkii ugu waaweynaayoo kale waxay ahayd.
Waay, su-aashaada waan fahmay horta.
Marka anoo dowladnimadaada aan diidanayn, reernimada inaa ilaalisaan soo muhiim maaha, gaar ahaan hartiga?
Waa muhiim, aan kuu jawaabay, ka bax. Horta qodobka koobaad waxa weeye ee sanamtaad ka sheekaynayso Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo ina Kaahin Daahir Riyaale 8 sano haysta ayaa laamida ku rasaasiyey, Gaboosana intuu laaday jeelka dhigay. Axmed Siilaanyo fideoyadana daba laba ciyaalina ay ku dhinteen. Horta yacni in dalka la wada leeyahay waxaad ku garanaysaa Axmed Siilaanyo 60 years guddoomiye ee sanamaha ayaa laamida la jiijiiday, markaasaa la laaday, markaasuu qasab ku aqbalay doorashadii. Ninka laadayna Gadabursuu ahaa. Dalka waa la wada leeyay, waana la xukumaa. Haddii laakiin Soomaali Isaaq xanuun laydhaa ku dhacay, caan weeye, wataa Qaramada Midoobeyba lala tegay sidii loo waday. Eeg, Isaaqna waa hadduu iska saamayn bato, isagu waa qabiil, laakiin Somaliland waa meel la wada leeyaan ku yidhi. Anigaygana ka mudaharaadayay riig laba ciyaal ay gaga dhinto Daahir Riyaalaa oo dhagax ku tuurayay. Ma Isaaq iyo SNM baan shiiday? Maya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo 8 sano fadhiyo Daahir Riyaale Kaahin laydhaa ayaan shiiday. Waxay noqotay muxuu ahaayey Soomaali iyo cadaalad. Meel waliba in dhibaati way taallaayo kala cabasho. Waxa weeye federaalkii waa la jebiyo, hirig waxa la ansixiyey meesha la yidhaahdo waxay ahayd gobol iyo badh, haddana Galmudug baa la ansixiyey, Hirshabeellaa la ansixiyey. Marka la yidhi federaalka maxaad u jabiseen, wuxuu yidhi maamulaha wiyaa ayaan ansixinaya. Hirshabeellena Biyamaal baa laga qaaday. Haddaad cadaalad horta doonaysaan, Hirshabeelle beerihii laga qaaday dadka Biyamaalka iyo Suraha iyo Dir Koonfureed iyo Jareerweynta ha loo celiyo. Haddaad cadaalad doonayso, 82 milyan baa Muqdisho yaalla, Puntland xoolaheeda 5 milyan bay xaq ugu leedahay hawada dul maraysa iyo kalluunka iyo dhaqaalaha. War meesha cadaalad kagamaynaan doonayna, qaran baynu kaga doonayne. Haddaad cadaalad ka doonto, koonfur baa laysdulmiyaa, Surahaa la dulmiyaa, waxaa laysdulminaya Jubbaland, Mareexaan gooni u fadhiya, Maxamuud Sibeer gooni u fadhiyaan. Haddaad cadaalad ka sheekaynayso, way jirtaa Somaliland meelo u baahan technical issue in la saxo, saami qaybsiyo cabashaanu kala tirsanayno.
In la wada leeyeyna SNMtaad sheegaysaa la laaday, markaasaa laad lagu dhuftay, markaasuu Laascaanood keenay. Maanaa keenay Laascaanood? Daahir Riyaale Kaahin baa keenay. Taariikhda dib ugu noqda. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waa meel la wada leeyey. SNM lafteedana laamida lagu rasaaseeya oo Axmed Siilaanyo, Musabix iyo ina Kaahinkana iminka aad daawanaysaan, Daahir Riyaale Kaahin oo sinjiga Samaro Siciida Buurta Saw iyo Samow Burama laad ku dhuftay. Gudoomiyaha baarlamaankuna waa Dhulbahanta, waa Faratoon. Hadda u fiirso, eeg, waa meesha quraatee Gabooye wasiiradeedu laandheereeyaan oy beeluhu joogaan, oo Kishe wax la weydiiyo, Madigaan wax la weydiiyo, Gahayle wax la weydiiyo, oo qaranka la wada leeyahay. Waana jamhuuriyad. SNMna waa beel, beel walibana jabhad way lahayd. Adigoo Hawiyaa baa jabhad lahaa, SDF baa jabhad lahayd. Waxaa jabhadayda xaaraan ka dhigay laga wadwadaa. Jabhad qabiileed bay ahayd, laakiin qaran baa ka dambeeyey oo la dhisay, waana waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigana dhibano ka noqday Daahir Riyaale. Gudoomiyihii SNM Axmed Siilaanyo ayaa dhibano ka noqday Daahir Riyaale, waa madaxweynu ahaa. Haddii caawa qaarna ay ka cawdaan Ciro, caadi weeye, waa no problem, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa khaldan, walaalaya? Cadaalad haddaynu ka sheekayno iyo saami qaybsiya, wax qaldanna.